Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golahan waan salaamayaa. Bedra, xagaad ka keenteen magacan hablaha? Waan salaamayaa tolka ku jira. Haddii Ilaahay ka dhigaayoy, waxaan idin yar taabanayaa anigii iyo rag aan ku jiraa. Haddaan Burco soo gallay, in yar baan fadhiyey. Haddii Ilaahay ka dhigaayoy, saakanu halkan ka baxnay anigiyo saddex nin oo kale oo Maxamed Faarax Rigan iyo Khadar Cali Rooble, labadaa caaqil, iyo Cali Maxamuud Saleebaan Cali Huubi. Waxaan qabanay Coodanle oo shir lagu lahaa. Haddii Ilaahay ka dhigayo, shirka waan ka hor tagnay nimankii oo waan sii joognay cabaar, malaa 2 saacadood baan ka horreynay ama saacad iyo badh. Goor dambay noo yimaadeen. Telefoon baan raggii ay Gaashaamo isugu yimaadeen ee shirkii Gaashaamo joogay aan ku wada hadalay. Waxay nooga warrameen wixii lagu wada hadlay. Nimanka waxay ka warrameen wasiire ku-xigeenay ahaayeen, hable iyo inamaba isugu jira, hogaamay ahaayeen, guddoomiyayaal ku-xigeenno degmay ahaayeen, guddoomiyeyaal degmay ahaayeen, ciidan bay lahaayeen. Waxay ka warrameen inay amniga Kilalka Shanaad ay ka hadlayaan, wacyigelinna wadaan, la rabana in halkaa aan colaadaa ka jirta Somaliland aanay halkan soo gaadhin, waayo dadka halkaa degaya dadka halkaa degaa waa isku daduun. Ciidamana waan keenaynaa xuduudka suga. Halkaasay mareen. Qoladii Habar Yunis baa hadashay, iyana waxay yidhaaheen: annagu qolada Habar Jeclo lama qabno, dagaalkaa kulama jiro, iyaga iyo dowladda iyo Dhulbahanta weeye. Annagu dhexdhexaad baanu nahay, dhexdhexaad door dhexdhexaad baananu qaadanaynaa, iyagana waxaan isugu yeedhaynaa oo gogol baanu dhigaynaa. Nimankaasi halkaasay mareen oo way badheedheen. Qoladeennii laba nin baa u hadlay, nina Kaarshe yahay iyo in Axmed Xaali. Labadaa ninba waxay ka hadleen inaanay iyagu dhib wadin, ammaan darrana wadin, laakiin dhinaca kale ammaan darrada iyo dhibaatadaba uu wado. Maalin walba uu gurmad iyo ay marayaan meesha iyo xoolo iyo dadba. Nimankii hadalkoodii waxba logama jawaabin. Qoladii tidhi gogol baanu dhigaynaa dhexdhexaad baanu haynaa, waa lagu ammaanay, waanu idinka filaynay, waa inaad taa aada samaysaan waa tu wacan, haddii aad ku biirtaan wuu xumaanaysaa, si wacan baad yeesheen, annana waa isku kin garab taagaynaa. Dee rag soo ballamay ahaayeen baan u filayaa oo isku aragtiya. Markii dambe nin ina Mutuloo deeqliyaho gawaari watay iyo raggu sidaa meeshii kaga hadhay, raggan kale in Axmed Xaali wuu soo raacay. Qoladii telefoonkan kula hadallo waxay yidhaaheen: Dhulbahantiya ogaadeenba nimankan Gaashaamo degan baa ka fog, wallaahi inaanan maqaadihiiba uga kacayna waxay ku hadlayaan nimankaasi waxay sameynayaan. Almuhim, nimanka way yimaadeen.
Waxaa hadlaan u malanaya xaggeena saddex caaqil iyo saddex suldaan, xaggoodana in badan baa hadasha iyana ilaa lix. Lixdaasa hadalka ku horeeyey. Sidii ay Gashaamo uga hadlayeen umay hadlin. Waxay yidhahaan annaga waxaan socnaa amniga kilalka, haddii Ilaahay ka dhigo in la sugo, sirdoon baanu leenahay, ciidamo dharcadaanu leenahay, wixii jiraba waan ognahay. Haddii Ilaahay ka dhigayo waxaan far qof dhaqaajin kara ma maqli karo, waa la xidhayaa. Qof wax abaabulaya ma maqli karo, qof qorisata ma arki karo, ciidamaa lagu soo daadin doonaa haddii Ilaahay ka dhigayo. Halkaasay mareen. Iyagana kuwa halkan isku dilaaya ee wada dhashay waa dad wada dhashay, waynu ducaynayna. Wuxuu ku yar dabadaray wixii aynu ka qaban karana waan ka qabanayna. Marka waxaa ku horeeyay hadalka kolley qoladeeda cuqaasha oo nin Bare Cabdillaah iyo aniga iyo ina Faarax Rigan, saddexdaasi waa ka hadalay. Waxaan ka waranay oo iska daba nidhi inaan anaan annagu amni darro wadin, oo haddii Ilaahay ka dhigayo amniga annagu aan sugnay xaggayaga, oo aanay waxba nagaga dhiman dagaalada halkaa ka dhacaya, oo aanay waxba nagaga dhaawacmin, oo aanay xoolo aanu leenahay geel iyo adhi toona tegin. Laakiin dhinaca kale gurmadku ilaa maanta iyo maalintii soconayay iyo tollaayda xoolo iyo ragba, kuwa Qalbitaare ka yimi iyo kuwa kashaysa ka yimi ay soconayeen. Waxaa jirtay oo kale abaar baa ku dhacday, way noo yimaadeen, biyahaanu siinay, baadkay nala daaqayeen. Kuwii ka yargabada ee magaalooyinka soo geli waayey baan halkooda ugu tagnay oo kasoo kaxaynay, magaalooyinka soo gelinay, soo dhaweyn. Maanta iyagoo intiiba wada iyo geela iyagoo halkaa u dareero rasaas lagu soo ridaya, hadduu haddii laga dhigayo baadi ugu tago aan cidi kasoo xulan karayn, dee cid baa wada dhibaatada iyo amdirada, idina waa ogtiin. Waxaanan u qabnaa in aada idinku la qabtaan, waayo salaadiintiinii iyo dhaqankiinii ugu weynaayay anigana ahaa suldaanka kaana u ahaa ee haddii Ilaahay ka dhigayo amniga iyo wanaagga ka shaqayn lahaa, yaa halkaa ka dhaaranaya, weliba magac reer u dhaaranayo lahaa Habar Jeclay, aan mid ahayn oo laba ahayn, oo caasimadii kilalka ka dhaaranaya.